Ku khasaaray ayuu noqday. Haddaa ogahay inuu sidaa noqonayo ninkan, maa guursan lahayn. Anigoo yar oo gabar aad iyo aad u qurux badan ah ayaan guursaday, laakiin markii oo guurkayga uu dhacay ayaa ninkan waxaa ku arkay ficilo ama dhaqamo aad iyo aad u xunxun, oo ay ka mid tahay inuu yahay taariku salaad, qof aanan salaad tukanaynin, inuu yahay qof maandooriyaha aad iyo aad u isticmaalo, inuu yahay qof xanaaq badan, inuu yahay qof ii gacan qaada mar walbo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta quruxda badan ee channelkeyga ku xiran. Waa anigoo Meemuno Bashiir ah. YouTube channelka iga daawanaysidna waxa weeyaan Meemuno Bashiir channel. Haddii ay tahay marka ugu horreysay ay soo booqato ama aad channelkayga aragto, waxaa kaa codsanayaa si walaaltinimo leh fadlan in aad subscribe ii saarto, gambaleelkan aa furato xagga hoose, gambaleelka furo, subscribe ii saar, asxaabtaada iyo dhammaan inta aad jeceshaan u share garay. Asxaabey, liketa aad iyo aad iyo aad ay u muhiim tahay. Subscribe-ka kama dhacdo, liketana ha ilaawin. Waxaa u maleynayaa mar walbo inaa intaa i daawataan aa liketana aa ilaaweysaan. Ma dhahaayi kas iyo maaga aga tegaysaan, mani dhahaayi liketa aniga ayaa ogaana aga tegaysaan, mani dhahaayi, laakiin waxaani leeyahay waa ilaaweysaanoo hilmaam hadalkuma jiro ayay Soomaali dhahday. Marka asxaabteeda, soo dhawaada. Fiidnimo qurux badan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, wax alla waxay nii tahay nii wanaagsan. Waa anigoo Meemuno Bashiir ah oo niga soo salaamaya Nairobi, Kenya. Waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabay, aad iyo aad u mahadsantiin. Caawa waxaa nii wadaa say hordhaca kusoo aragteen waaye, waxaa nii wadaa ama saa picture kusoo aragteen, sida aa kusoo aragteen waxaa waaye titleka ama ciwaanka aa videogeyga aan kusoo qoray. Waxa weeyaan caawa waxaan ka sheekeynayaa qiso aad iyo aad cajiib u ah, qiso aan ii soo xulay. Igana raali noqdo yaa koobka adduunkaa socdo. Marka ciyaaraha waxaa kula isheegay sanadkan aada u fiirsano, mafaatin asxaabay. Marka waxaa ku mashquulay koobka adduunkaa ku mashquulay. Runta way fiican tahay mogtii. Waxaan iga maqnaa waxaa waaye koobka adduunka waaye. Haddadaas ayaa ciyaar daawanaya aad iyo aad. Marocco aniga la jiray, kooxdii aan la jirna waa ay soo baxday. Markay ciyaarta dhamaataa waxaan dhahay asxaabtaada intaa kama maqnaan kartidi, waa in aan muuqaal ka ilaaba aa u duubto. Qiso ah waxaa waaye soo diyaariyay oo aniga aan iisoo dooqay. Qisadana sidatan ayay ku bilaabaysaa. Gabadhani waxa weeyaan gabar Carbeed waaye. Wiilkan waxay dhahday waa wiil aan isla soo korno waaye dhahday. Anagoo yaryar ayaa waxay tiri isla soo kornay, waana isjecleen. Marka waxay dhahday mar walbo waxaa maskaxdeyda ama maankeyga kusoo noqnoqon jiray: wiilkaan ma ahane wiil kale ma guursanaysid, wiilkaan ma ahane wiil kale ma aroosaysid, nolosha lama wadaagaysid. Yacni waxay dhahday wax aa sawiran jira waxay ahayd oo aad iyo aad aniga iigu adkaan jirtay, dhahda gabadhan, in aan wiilkan wiilaa aan ahayn yah nolosha inaan la wadaago, ama see ku dhici kartaa in aan lacala ah wiilkan wiila ahayn nolosha inaan la wadaago, yani noloshaasay noqon doontaa camal. Yacni waxaa waaye sida aan u jeclahay camal, ma aragtayaa. Waxay dhahday bismillah, xitaa ma soo dhigan jirin camal. Yacni waa kasii fikiraa, waa sii yaabsanaya inaan wiilkan wiil aan ahayn nolosha aan la wadaago. Waa soo koro ayay tiri, waa soo barbaaray, asigana wuu soo weynaanaya ayay dhahday, because asiga ayaa wax yar ayada ka weynaa. Waxay dhahday aniga markii aan soo gaaray 23 sano ayaa jaamacaddii ayaa dhameeyey dhahday. Gabadhan waa gabar Carabiyad ah. Marka qisaskan qisas waxaa waa aniga aan iisoo tarjumo oo saas aan iigu soo gudbiyo. Qisaskan waxaa waaye nolosha waxyaalo fara badan ayaa ka baranaysiin. Markasta qisada waxaa waaye cibro iyo kudayasho iyo cashir ayaa laga bartaa. Okay, waxay dhahday waa soo weynaaday dhahday. Marka waxay tiri waa sugi kari la'ahayay dhahday intii aa jaamacadda dhameynaya. Jaamacaddii ayaa dhameeyey ee dhahday. Markii aa dhameeyey ayaa waxaa isoo doontay dhahday wiilkii aan mar walba ku riyoon jiray, wiilkii aan isla soo kornay. Yacni wiilkii waxaa waaye deris iyo family aan ahnay, ma fahantay? Yacni waxaan ahnay dad isku meel kusoo koray. Markaa ku dhawaa isla soo koreen, dad hal guri ku wada noolaa ma aha, laakiin waxaa waaye dad isyaqaanay oo ayagoo yaryar isbartay oo isla soo koray waaye, oo isyaqaanay, ma fahantay? Oo hal meel ku wada noolaa ama hal xaafad, yacni dad waxaa waaye isyaqaano, ma fahanteen? Marka waxay dhahday aniga waxay tiri waa uu isoo doontay. Carabtana saan igu hore igu soo sheegay, waxay leeyihin waxa la dhahayo doonasho. Anagaba waxaa leenahan Soomaali haddaan ani gabadhaas waa la bixiyey, means waxaa waaye horee ka aqal gashay ma aha, waa la bixiyey. Yacni waxaa waaye wiilkaas.
Ayay ku magacaaban tahay ama wiilkaas ayaa guursanaya hadduu aan wax kale ee imaanin. Marka waxay dhahday waa liisoo doontay wiilkaas inaa waxa kule sheegay, waa lii siiyey dhahday, waa liigu magacaabay ama wiilkaas ayaa aniga u joogaa inta uu kasoo waxaa kule sheegay qarash iyo wax isku soo dabaridanayo ama isku soo tabaabushaysanaayo, usoo diyaargaroobayo arooska. Waa u qaadan waaye ayay dhahday, because waxaa waaye wiilkii waxaa waaye aa mar walbo maskaxdeeda ka guuxi jiray oo mar walbo aa ku fakeri jiray. Wow. Marka waxay dhahday arooskii ayaa waxay dhahday markii muddo ay kasoo wareegatay ayaa guurkeyga uu dhacay amba arooskii aqalgalkii waa aqalgalnayn dhahday. Aniga waxaa isku haystaaya tiri gabadha waxaa kula sheegay adduunka ugu nasiibka badan gabadha waxaa isku haystaaya dhahday. Marka waxay dhahday wiilkan waxaa waaye dhahday nin askari ah waaye. Marka waxay tiri waxaa isku maleeyaaya dhahday waaw nolosha inay ii dhammaystirmatay, wax kasta oo iga dhinaa inaa gaaray, inaa waxaa kuleeyahay qofkii aan jeclaa aa maanta nolol la wadaagayo. Laakiin way dambaysaabaan kuri, jabka wuu dambeeyaa, la soco qisada, la soco bilow ilaa dhammaad. Waxay dhahday nolosha ayaa ii bilaamatay, waa aqalgalnay dhahday. Ayaamihii ugu horreysay ama Carabta waxay dhahaan waxa loo yaqaano shahrul casal. Anaga meeshaa ka dhahno 7, ayaga waxay dhahaan bil. Anaga 7 beri le waa, laakiin iyaga waxaa bil 30keed oo kaamil ah ayay 7 ku jiraayaan. Marka af Soomaali waxaa waaye 7. Shahrul casalkaas ayaa waxay dhahday aa aadnay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Boqorad meesha ugu sarreysa ayaa taagani dhahday, farxad reereen waxaa ku leeyahay mar walbo iyo waxaa ku leeyahay liga farxinaayo oo intaas waxay tahay shahrul casalka aa ku jirnay asxaabay. Marka waa ka xumahay ilmihii waxaa ku leeyahay xaafadda waa ciyaartoodii aana soo gaarayso. Marka waxay dhahday waxaa lii geliyey tiri nolol bismillaahi raxmaan raxiim. Gabar kaste nolol waxaa kule sheegay ee yacni ee rajeynaysa camal, ma fahanteen? Waa iyada see la ahayd waa, ma fahanteen xaaladda markaas ay ku jirtay. Waxay dhahday meesha ayaa waxay tiri toddobadii aa noo soo dhamaatay, waa soo noqonay. Marka Carabta waxay yaqaanaan inuu qofka meesha waxaa kuleeyahay ama aroosku ku dhacay uu ka tago, ma fahanteen? Ama gobol kale uu aadaa ama waddan kale uu aadaa, qof kastii waxaa waa jeebkiisa, waa qof kasta isoo lacag u haysta waa okay. Waxay dhahday waa soo noqonay, magaaladeena ayaa kusoo noqonay dhahday. Markii aan magaaladeena kusoo noqonay tiri ayaa waxay dhahday horta waxay dhahday ayaantii ugu horreysay ama markii aqalgalkeena waxay tiri maalinta ugu horreysay markaa hooyanay, maalintii ku xigtay, maalinta saddexaad, ayaamihii ugu horreysay waxaa arkayaa dhahday. Marka ugu horreysay waxaa arkay dhahday oo hoosta aa ka xariiq waxaa waaye oo aniga maskaxdeeda ka weynaata waxay ahayd dhahday inaa arkay dhahday ninkan inuu yahay taariku salaad. Wanacuudu billaah. Aroos lagu degdegay oo aan laga fiirsanin le iga dheh, qalbigeeda lee raacdee, caqligeeda iyo maskaxdeeda gabadhaas mee raacin. Waxay dhahday waxaa arkay dhahday oo markiiba aa arkay dhahday qof inuu yahay taariku salaad. Anigana waxay dhahday salaada waxa ay iigu jirtaaye tiri nolosheeda qaybta ugu horeyso ama waxa iigu jirtaaye tiri meel weyn ay iiga jirtaaye dhahday nolosheeda. Salaada waa wax aad iyo aad iigu muhiimsan dhahday, waa sheyga kaliyaata oo Ilaahay markaa hortagtid lagu weydiinayo, ma fahanteen? Marka salaada waxaa waaye xiriirka Ilaahay iyo aniga noo dhexeeyo. Haddaa jaray dhahday means waxaa waaye in aa Ilaahay jaray, ma fahante? Oo Ilaahay dhan waxaa kule sheega noloshaada oo ku jirin haddaa salaad aadan tukanaynin waxaa waaye subxaana Allah walciyaadu billah. Marka waxay dhahday waxaa arkay ninka inuu salaad oo tukanaynin oo mar kastaba oo dhahaayo oo igu inkiraayo dhahday waqtiga salaadaha oo iska jiifaayo, because maadaama waxay tiri toddobada lagu jiro waqtiga salaada dhan waxay tiri uma kacaayo dhahday. Aniga waxay tiri salaada nolosheeda waxay kaga jirtaa tiri baal dahab ah, waa kacayaa, waa tukanayaa dhahday. Markaa ku dhahay tiri fiiri in xabiibi maa tukatid, maxaa dhacay? Markaasoo indhaha iga saaraya tiri inkiraad inkiraad, waa tukaday, soo aniga tukaday imaad arkeynin, adiga ayaa mashquulsanaa, aniga waa tukaday, sidee ku dhici kartaa aniga maa salaad ka tagaaya? Faral ima dhaafo, salaadna waxaa kule salaad kuma daro. Marka waxay dhahday aniga xitaa waxay tiri salaada hadday xitaa iga tagtay dhahday waa soo qaleynayaa. Yacni waxaa waaye salaada ama waxay dhahday waqtigeeda aan dhaafiyo ama aan iska daayo. Aniga waxay dhahday qof waxaa ahay salaadeeda tukato, because inkastoo waxaa kule qalad weyn ay tahay salaada in waqtigeeda la dhaafo oo lasoo qaleeyo, haddayna aynan jirin wax adiga markaas kuu qasbaayay ama wax markaas isheegay daruuri ahay ama xaq ahay ama sharciga marka laguu fiiriyo, diinta laguu fiiriyo ee kuu banaynaysa, haddayna jirin ma aha salaad in salaad lagu xiro ama salaad in la suga ma aha oo la qaleeyo. Okay, waa ka soconaynaa. Waxay dhahday marka inkiraadoo bilaabay inuu aniga dusha iga saaro. Waxay dhahday maalinta aan ku qabsaday dhahday ama maalinta aan indhaha ka saaray oo aan waxay tiri ku qabsaday oo aan la hor imaaday, fiiri xabiibi maa tukatid, Wuxuu dhahay, aniga maasas i leedahay. Isla marka waxay tiri walaalkaiyuu wacay. Waa kuwa waa waxaa waaye dadka siday u dhaqmaan waaye ragga xanuunsanayo ama ragga loo yaqaano narcissist-iga siday u dhaqmaan waaye. Waxay adiga iyagoo qalad ku jiraan oo qaladka iyaga ay haystaan adiga kugu soo rogayaan, waxay kaa dhigayaan in aan adiga qaldan tahay. Walaalkeeyo markiiba waxay dhahday waxa uu ku yiri waxa ay bilaawday walaashaa in ay aniga iga dhigto taariku salaad ayay bilaawday, ayay tiri. Walaalkeena waxay tiri wax uu arkayay tiri dacwadaas loo dacwooday wax iska caadi ah ayuu u arkayay, waxbaba kamuu soo qaadin. Macnaata wuxuu dhahay aniga ayaa waxay iga dhigaysaa qof aanan tukanaynin. Markiiba intayna ayada dacwoonin asiga ayaa dacwooday. Waxay dhahday waxaa bilaamatay dhahday markaas in uu mar walba salaadii anigaa arkaayo, anigana waxay tiri aan aqbali waaye ama ii cuntin weysay dhahday qof taariku salaad ah oo Ilaahay aan u sujuudeynin oo Ilaahay xaq uu ku lahaa aana gudanaynin, sidee aniga ula noolaan karaa ayaa dhahay dhahday. Haddana waxaan dhahay tiri laga yaabaa in aad adiga beddesho. Waa qaladka ay ku dhacaan gabdhaha. Nin waxaa ku leeyahay adiga shalay aa aragtay oo lasoo korsaday oo reer ay soo korsadeen oo dabeecado iyo akhlaaq iyo dhaqamo kala duduwan leh, sidee adiga ku bedeli kartaa? Maanta is aragteen ama maanta ayuu kusoo guursaday, ma bedeli kartid. 25 sano dabeecad uu soo lahaa ama 30 sano ma bedeli kartid, aad iyo aaday u adag tahay. Marka waxay dhahda waxaas dhahay adiga ayaa bedelaysid ee marka waxay tiri maadaama aan jeclahay tiri maadaama aan isku cusubnaanay, hadday ninkii kasoo tagtay iyo ninkii hadday isku dhaceen yaa lagu dhihi. Waxay dhahday waa iskaga aamusay. Wuxuu bilaabay dhahday in uu haddana shaqadiisii ka seegseego. Aniga waxaa ahay tiri bismillahi raxmaan raxiim sidaa u jeclaha, waxay dhahday ninkana askari waaye, sidaa u jeclaha waxay tiri hal mar xitaa waxay tiri dharkiisa laamadeeri mise laamadaayoha laamadaayo mise meesha maxay dharka lagu dhaqi jiray haa lama geeninay dhahday. Dharkiisa markasta waxay tiri anaa dhaqo, anaa waxay tiri gacanteeda ku dhaqo, anaa waxay tiri mar walba waxaan jeclahay tiri inaa waxaa kuleeyahay sheegay labiskiisa oo tuutihii oo xiranayo maadaama askari oo yahay intaa u feereeyo oo waxay tiri u dhaqo oo u kaawadeeyo oo u feereeyo oo u carfiyo oo adduun cadarada dhan aa ugu shubay tiri inaa intaa halkaas u saaro markuu subaxi soo kaco, markuu saas intaa usoo kala qaadaba sidoo u arkay tiri tuutihii oo diyaarsan oo waxaa kuleeyahay adduunka waxaa kuleeyahay shacni uu ka muuqdo siduu u arko anaa u diyaariyo guriga hagaaji wax walba samee. Wuxuu bilaabay tiri shaqadiisii dhammeed saaqada anaga naga soo galaysay inuu waxay dhahday oo isheegay aas isheegay uu ka meemeereysto. Markaas waxaa waaye markii waxaa waaye laga soo noqday waxaa waaye toddobadii laga baxay shaqadii oo bilaabay tiri in uu seegseego ooba uu shaqadii oo dhanba uu ka tegaba shaqadii dhameed. Waxay tiri saaqada anaga Ilaahay noogu soo yacni naga siinaayay. Waxaa bilaabatay tiri in uu haddana wuxuu bilaabay tiri uu 3 maalmood oo xiriira oo jiifo ooban sariirta uu ka kicin. Aniga waxay tiri markaan aad iyo aada u shoogsanahay waa shakiyey qof aanan dhimanin oo nool oo 3 maalmood oo xiriir ah jiifaayo. Aniga waxay tiri waa yaabay, fikir iyo walaac iyo walbahaara igu bilaabday, ninkaa maxaa ka qaldan 3 maalmoodoo hurdaa gurigeennana. Waxay tiri 3 maalmood waxay tiri dab lagama shidin. Annaga waxay dhahday waxaa cuno ayaa la ahay, waa kicinayaa hurdadoo ku noqonaa, waa kicinayaa hurdadoo ku noqonaya. Jikadii waxay tiri raashin dhan nooma yaalo, waa eber jikadii waa eberee tiri, calooshii beerka iskee dhex yaalay dhahday. Wax alla waxa maanta waxay tiri biyaa cabaayaa, biyaa cabaayaa, biyaa cabaayaa, warkac orodoo shaqo tag, because qofka markuu aroos yahay ama markuu aroos galaayo qarash fara badanaa ka baxaayo, ma garatay? Marka warkacaa leeyahay tiri heer waxaa gaaray dhahday yaa salaad la tukado intaa iska daysid oo aba qof le sariirta kuu yaalo ooba jiif uuna kicinin. Waxaa wacay tiri walaalihiisaa wacay, walaalihiisaa markaan wacay markaa ku dhahay tiri uun kiciyo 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 hebelaa qadka ku jiro qof xayi camal oo iska dhigaya intuu soo kaco oo waxaa kule codkiisa xayi ka dhigo ayaa waxay dhahda ula hadlayaa. Nin aanan laga fiirsanin saan oo kale leh waaye oo aan iska rogrogin oo aan ware waxaa ku leeyahay dadkiisa iyo asxaabtiisa la wareysanin oo si fiican looga baaraan degin, Ilaahay naguma keeno tan oo kale. Markaase waxay dhahday dadkii markaa la hadalsiiyey tiri walaalihiis haa haa waa fiicanahay xayuu iska dhigayaa tiri. Mar alla markuu taleefonka waxay tiri ka jaro aa waxaa ii bilaabanaysay tiri dil, naayaa yaa kugu dhahay reerkeyga la hadal, naayaa yaa kugu dhahay wac waqtigaa fiirinayaa fiidiyowgina dheereey marbi, naayaa yaa kugu dhahay la hadal reerkeyga la hadal, dilaa ii bilaabanaya tiri. Waxay tiri haraantida feerka waxay dhahday bismillah bakti aa laygaga dhigaya tiri sida ii dilaayo. Aniga waxay tiri taas kasoo xaxaabto ayaa soo baxaya shaqadii. Markaasaa waxay tiri qaladaad fara badan markii laga arkay.
Oo jarjaraayo ayaa waxay tiri mushaarkina la bilaabay in laga gooyo. Maalin maalinta ka dambeysa waxay tiri mushaarki oo sii yaraanayo. Maalin maalinta ka dambeysana waxay tiri inuu mushaarki sii yaraanayo, oo halkaasna waxay tiri kiro iyo wax walba ay nagu go-an tahay, raashiin iyo wax walba. Waxay tiri aniga u baahanahay, qof dumar ah oo aroos ah ayaa ahayay dhahday, oo yacni weli iska aroos ahay tiri, sanad weli muu buuxsaminay dhahday, aniga weli iska aroos ayaa ahay tiri. Waxaa u baahanahay naash naash iyo waxaa u baahanahay tiri daryeel iyo shoobin iyo adduun iyo wax kasta u baahanahay. Waxay dhahday maxaaba waxay tiri u baahnaadaabo, maxaaba iska daayaabo ninkan. Waxay tiri maalina wuu baxaa. Asxaabi, raali noqda, moobilka iga damari, dabkaa gelinaaye. Marka waxay dhahday sidaas ayaa waxay tiri noloshiba ee noqotay, ninkan inuu jiifo, in shaqada laga soo eriyo, inay wax walba nagu dhacaan. Aniga marka waxaa soo ogaaday tiri sir aad iyo aad khatar u ahaa soo ogaaday tiri. Waxaa soo ogaaday tiri ninkan waxa uu la hurdaayo, maxaa sababayo inuu sida meedkii camal guriga ii dhex jiifo, maxaa sababayo inuu shaqadiisa kasoo tago oo markii hore u ahaa nin shaqaysan jiray. Taariku salaadkaba halkaa noo dhiga. Waxay dhahday markaa markii aan waxay tiri saas arkay. Asxaabay, haddana waa liga soo dhexgalay buuqa caawa guriga ku badan, ma garateen asxaabay? Caawa ma garanayo muuqaalkan, ma garateen? Yaa waa waxaan ku leeyahay intiisa jeer aa joojoojiyey igu qaata. Markaa gabadhani waxa ay noo maraysay, waxa ay tiri marka ninkani waxay tiri waan ku qabtay mushkiladda meeshay ka socotaa ogaaday. Waxay tiri waxaa ku qabtay tiri maandooriye khatar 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 inuu cunay tiri, oo waxay dhahday shaqo la-aan ku riday, sheegay waxaan ku leeyahay loser ka dhigay. Aniga waxay tiri igu xanaaqsan yahay, xanaaq too much ah, xanaaq fara badan, dil, gacanka hadal. Ninkii aa waxay tiri aan jeceelka ku guursaday maba ahanbo. Waxay dhahday waa aamusay dhahday, because haddaa hadlay dhahday ma hadli kara, kawo iga siinayaa. Dadkan Carabtana waxaa waaye dad aad iyo aad furiinka u necab, waa furiinkan waa isku caayaan, ma garatay? Jahanama haddii waxaa kule guriga ay kugu haysato oo cadaabta adduunka aa ku jirtay, waa ku aamusnaanele. Inaa gurigiina aa imaadid lagaama soo dhaweynaya, hooyadaa kuma soo dhaweynayso. Hadda laakiin wayara ilbaxeen walaalaha iyo waxaan kuleeyahay cid kusoo dhaweynaysa ma jirto, waa lagugu dhaga hadlaa. Caruur haddaa wadatidna kaba sii daranbo. Marka waxay dhahday aniga waa iskaga aamusnaayay dhahday, laakiin maalin maalinta ka dambeysa waxay tiri qalbigayga ninkan waa kasoo xiraayay, ama qalbigayga waxay tiri waa ka goynayay dhahday. Markaa la hadlaba waxay tiri wuu idilaa, wuu igu xanaaqaa. Heer wuxuu bilaabay dhahday barfuunka aniga aan marsanaayo ayaa waxay tiri wuxuu bilaabay inuu waxay tiri abtiga iiga shakiya ayuu bilaabay dhahday, oo dhahay tiri yaa abtigaya waxay tiri laga kari waaye, abtigayo iska dhex arkay, waa abtigay waxay tiri hooyaday la dhashtay. Aniga waxay tiri barfuunka aniga ii marsanaa waxa u qaaqaayiraya tiri ama waxa istusaaya tiri maandooriyaha maskaxdiisa ku jiro ayaa wuxuu ka dhigayaa tiri barfuun aniga aan leeyahay oo mar walba aan marsadaa jiro. Kaas ayaa wuxuu ka dhigayaa tiri markuu abtigay la kulmaba ama markay abtigay is arkaanba inuu barfuunkii uu kasoo carfaayo. Wuxuu u malaynayaa tiri shaydaankaa balaayo. Shaydaan ma ahan, waxaa waaye maskaxdiis ayaa maandooriyaha waxbay usoo sawiree, because maskaxdiyaana joogin. Maskaxda markuu qofka maandooriye barto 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 oo uu ku noqdo edit, maxaa la dhahay sheegay, yacni qof oo aan ka maarmi karin markuu ku noqdo, mar walba waxbay istustusaysaa maskaxda. Sababtaasaa keenaysa inuu qofka maandooriyaha qaato oo noqdo qof mar walba aad iyo aad u xanaaqsan, dabeecaddana ay ka tagtay, ay ka guurtay, dulqaadna aan lahayn inuu noqdo. Marka waxay dhahday wuxuuba bilaabay inuu dhaho marka intuu guriga markuu imaadaba oo dhaho: "Naayaa, muxuu ii sheegay abtigaa maa kula joogay? Maxaa sameynayseen labadiin? Maxaa niga dhexeey?" Jaa waxay dhahday ficil shaydaannimo ama ficil xun ayaa waxay tiri maskaxdiisa kusoo dhacaayo, waxyaalahaasuu bilaabay dhahday. Mar alle markuu arkay tiri intuu iga baxo haddana uu soo noqdo, anigoo waxay tiri iska yara nafisay oo because markuu iga baxa waxay tiri nafisaa dareemayaa. Haddaa waxay tiri dharka inta ii taalla aan iska yara xirto, aan iska yara waxay tiri labisto, rooseeto yar wax yar haddaa iska marsado, oo waxay tiri cunto yar haddaan waxay tiri raashin hadduu guriga yaal iska karsado oo aan fariistay tiri, oo cuntada ilaa ma sugi karaya, nin lagu tashan kara maaha ninkaani oo cunto lala sugi karee. Aan waxay tiri intaa iska fariisto cuntada iska cunaaya, hadduu arko oo kastoo waxaa kula isheegay barfuun yar waxa iska marsay ilaa naag la qaba ahaye. Waxay dhahday intuu igu soo haado markuu sus guriga usoo galo waxay leeyahay: "Haa naayaa, yaa isku diyaarisay? Yaa isku diyaarisay? Yaa waa qofka aa cuntada u karisay? Yaa waa qofka kula joogay maanta? Sheeg." Waxay tiri markuu soo galaba waa dil, markuu sii baxaayaba waa dil. Waxay dhahday maalinta dambe waxaa go'aansaday in aan ninkan waxay tiri aan ka tago, guriga hooyaday aaday dhahday. Guriga hooyaday markaa aaday tiri ayaa waxay dhahday cirkii dhulka ayaa waxay tiri dhulka isku garaacay tiri.
Wuxuu dhahayaa waanba gabadheeda waa jeclahay, halii soo celiyo, waa isbedelaa, wax walba waa iska daynaa, waa sax, maandooriyaa isticmaalaa, shaqadeedaa ku noqonaa, waa caafimaadaa, isbitaalkaa aadaa, waa liga soo dhaqaa, isbitaalkaa ku xaroonaa, halii soo celiyo, naagteeda waa jeclahay. Waxay tiri reerkaa, waxay tiri labada dhinac iga fariistay, ninkaaga u noqo, wuu isbedelayaa ayaa lii dhahay. Wabacdeen waxay tiri waa soo noqday. Waxay dhahday isbitaalow galay muddo ayuu, waxay tiri isbitaalka ku jiray bil ah. Bishi waxay tiri wuxuu isbitaal ka soo noqday dhahday asigoo ninkii la yaqaano ah, ninkii aan jeclaa ah, asigoo ah naxariistii, waxay tiri farxaddii, waxay dhahday waxay tiri wax yar ayaa intaas ku jiray dhahday, ma garateen? Isla markii haddana waxay dhahday maandooriya dib ugu noqday dhahday. Marka qofka maandooriyaha isticmaalo way adag tahay, waa inuu sanad ama 2 sano ama adigu 6 bilood ugu yaraan oo waxaa dhakhtarka ku jiro oona laga dhaqo. Asxaabtii hore ee waxaa kule waxaan uu ku bartayna waa inuu ka go'o bii'adiisa ama dadka deegaanka uu ku dhex noolaa ee waxaan waxa kule uu ku bartan waa inuu ka dhaqaaqo, ma fahanta? Wax walbuu soo xasuusinaya waa inuu iskaga tago. Marka waxay dhahday isla marka waxay tiri shaqadiisii wixiisii waxay tiri u tooseen. Haddana wuxuu kusoo noqday tiri maandoorihii ayuu kusoo noqday uu qaadanayay dhahda ayuu kusoo noqday. Dabeecaddii meesha ayay ka bilaabantay tiri, anigana dilaa lagu hayaa tiri, iyo abtigaayaa waxaa kule isla joogteen, abtigaayaa waxaa kule nii dhex martay waxaan la garanaynin, abtigaayaa waxaa kule kula joogay, yaa guriga kuu soo galay, yaa cuntada u karisay, yaa iskula bistay. Taariku salaadkiiba tanaa waxay tiri taariku salaadnimo wuxuu isku darsaday shaqo la'aan iyo inuu ani dilaayo iyo maandooriye. Waxay dhahday maalinta dambe go'aan adag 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 aa gaaray. Waxaa dhahay tiri saanku ma jiraayay. Guriga ayaa waxay tiri markuu baxaa waa igu xirayaa dhahday, waa igu qufilayaa dhahday, guriga igu xirayaa tiri, ama waxay tiri aan wax u baahnaado ama iska daayo, taleefonkana wuu iga qaadayaa tiri, TV-gii yaraana guriga yaalna waxay tiri waa halaabay, wax aalo wax aan waxay tiri meel aan u bixi kara ma lahan, taleefon ma haysto, cid lama hadli karo, TV aa daawanayo ma lahan, keligayaa guriga joogo. Waxay tiri bismillahi rahmaan raxiim, hadday waxay tiri wax kasta igu soo boodaan, hadduu xanuun igu soo boodo, emergency kasta hadday dhacaan, hadduu waxtaa guriga igu gubto, wax walba hadday igu dhacaan tiri aniga itaala waa baxaa, guriga igu xiraa, furahan jeebku gashanaa, inta alla intuu doono soo maqnaanaya dhahda, qofaa u caban karana ma lahan iyo qofaa la hadli kara dhahday. Maalin dambe waxay tiri waxaa go'aansaday mar alla markuu guriga imaado ayaa waxay dhahday cabaayadeydaa gashtay tiri, khimaarkaygaa gashtay, nasheerkaygaa xirtay. Waxay dhahday mar alla markuu guriga imaado waxaa go'aansaday inaan isdiyaariyo oo aan daba mareeyo, because waxay tiri xitaa markuu guriga joogo tiri furaha intuu guriga ku xiro, hoosta nooga xiro, ayaa waxay tiri furaha la seexanaa, ma garatee? Furaha xitaa lagama qaadi karo. Marka waxay dhahday musqusha inta sas u imaado, waxay tiri musqusha oo galay. Musqusha markuu galay dhahday aniga waa diyaarsanay, mar alla markaa musqusha ku ogaaday tiri waa isi sii daayay, waa soo baxsaday tiri, waa soo baxsaday, gaariga iga soo dabqaatay tiri, gaari yaroo qabaayo diginta ah oo xun, gaariga waxay tiri iga soo dabqaatay, iga soo daba carar, iga soo daba carar. Qof lugaha ku cararaayo iyo qof gaari ku cararaayo ma isku mid ah oo gaari wato? Waxay dhahday waa isoo gaaray, way iqabtay tiri, yacni waxaa ku sigtay tiri maalintaas tiri inuu gaariga imarsiiyo oo baaba iga dhigo oo meesha igu dilo ayaa ku sigtay dhahday. Waxay tiri gaarigii qasab intuu igu soo korsiiyey ayaa waxay dhahday xitaa waxay tiri farahii iyo waxay tiri albaabka intuu iiga xiray ayaa wuxuu ifariisiyey tiri, kursiga caadiga xitaa maan fariisanina tiri, meel saxraa ah intuu i keenay. Waxay tiri kursiga meesha gaariga marka laga wadaayo oo ninka uu ka wadaayo uu fariisto, waxay tiri kursigaa ku xiga, waa ogtiin, waa wada taqaanin, kursiga caadiga kumaan fariisana, halka hoose oo waxay tiri qofka lugaha uu dhiganayo ayuu i fariisiyey tiri. Gaarigana waxay tiri farihiina waa iiga xiran yihiin. Maalintaas waxaan dhahay tiri waaba ujeedaa, waaba dhimanooyaaye. Waxay tiri dilka, bahdilka, haraantida, wax waligu waday dhahda. Waxaan dhahay tiri maanta saxraagaana lagu keenay, meeshaan cidladaa lagu keenay, naftaa lagaa qaadayaa. Ilaahayo waxaan taaganay tiri nafta aynan iga bixin, xanuunka ihaayo tan la igu dhigaayo. Waxay dhahday marka aan sidaas ku jiray dhahday ayaa waxay tiri saas intaasu saacdo markuu igu haayay, igu haayay, igu haayay ayaa wuxuu go'aansaday tiri inuu guriga hooyadiis igu soo tuuro, waalidkiis igu soo tuuro oo bartas oo igu furo. Anigana waxaa ku hayaa tiri war iska keedaa, war iska keedaa, war iska keedaa, war ifur. Waxay tiri waan baryootamayaa tiri, waan baryootamaya. Intoo waxay dhahda dhulka iseexiyey oo soo ii garaacayay, ii garaacayay, gaariga iga soo dejiyey, soo ii garaacayay, ii garaacayay tiri, meel cidloo banaana igu dilaaya ayaa waxay tiri cid iga qaban kartay. Waxay tiri waxaa moodaaya tiri balaaya bahal wejigiisoo, waxay tiri waxa bismillah laga sheekay kara maaha. Waxay dhahday kabihii buudka uu watay ayaa waxay tiri intuu halkaa daanka iga saaray oo waxay tiri sidaa sidaa ii dilayaa tiri. Markaasaa waxay tiri bismillahi raxmaan raxiim, sidoo anigoo bahdilan oo timaha iga jiidayo oo timihii waxay tiri ciidda balaayada aniga dhan waxay tiri ciidda i qarisay ayaa waxay tiri guriga hooyadiis oo igu soo tuuray.
Gurigayga balmu igeeyay dhahday. Guriga hooyadiisoo markuu igu soo tuuray ayaa waxay dhahday wuxuu igu yiri waa furantaa, labaana kugu furay. Reerkiis inuu igu horbahdilay. Anigaa waxay tiri la bilaabay in laiga eedeeyo, adaa ninkan saan ka dhigay, adaa ka dambeeyey. Dadkii oo dhan waxay tiri reerkiisa bilaabay in aan eedeeyaan, ilaa marka laga reebay tiri abtigiis. Waxay dhahday guriga waalidkeeyaa iska imaaday. Guriga waalidkay markaa imaaday dhahday, khalaas waa lii furay. Markaasaa waxay tiri yacni waxaa dib u arkayaa tiri ama dib u fiirinayaa ama ka shalaynayaa dhahday, ninkan maxaa marka hore u arki waayey, maxaa iga qariyey? Hal sano bisaa la noolaaya tiri, halkaas sanana cadaaba igu soo dhamaatay dhahday, iyo dil iyo waxay tiri maalin laakiin dagaal iyo ceejin iyo laad iyo feer iyo bahdil iyo waxay tiri gaajo iyo guriga lagu xiro iyo xabsi guri. Waxay dhahday bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa tiri marka gabdhaha oo aan leeyahay tiri in aa ka fiirsataan waa waxaa waaye waxa aan ka faa'iideyna qisadan. Ninka aa guursanaysa ka fiirso, waa jeclaha bisa ku guursanin, waa isla soo kornaa ku guursanin. Yacni waa inaa ka fiirsato. Qof aan salaad tukanaynin Ilaahay kaagama baqanayo. Qof kastoo aan salaad tukanaynin wax walba xumaan kastoo ay u fududahay. Dadka taariku salaadka ah Ilaahay xiriirkay la lahay markay jiraan, sheedaana wuxuu u noqonayaa hogaamiye, sheedaana ay dhan hogaaminayo oo naftooda la wareegayo. Marka waxay dhahda ka fiirsada, yacni waalidka xitaa waa inuu ka fiirsado gabadhaada qofka aad siinaysa, waa inaa ka fiirsataan hooyii aababo, waa inaa ka egtaan, waa inaa xitaa iyada haddaynay la timaado waa inaa ka jeegaraysaan oo ka eegtaan oo lasoo baaro oo lasoo ogaado. Oo ninkan waxaa ku leeyahay yacni lasoo baaro si aan caadihayn loo soo baaro, ma garata, CID camal la noqdo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Marbar waxaa leedihin noo soo baday qasaska asxaabay. Adinkana waxaan ka rabaa sida aniga niigu soo dadaala inaa iigu dadaashaano like-ta, share-ta, subscribe-ta waa dhinaciina. Waxaa ku leeyahay nooli kulantee, nolosha hanii wacnaato. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bye bye.